Ma fahanti?
Way mandhaleys maaha gabadhu.
Maadaa og hadday inaysan madhalaysanin kale?
Way gabadhu way dhashay.
Yaa?
Way dhashay gabadhu.
Ma ukunay dhashay marka?
May, gabadhu waa garoob.
Balaayo cirka kaaga soo dhacday, inkaari kugu dhac, maxaa tiri?
Garoob.
Habar garabaa guriga igu keentay, gabar ma weyse?
Gabar bayna dhashay, gabar bayna haysataa.
Awowow, kii ayeeye qabayey, maxaa tiri?
Gabar bayna haysataa. Gabadha aad madhaleys ku tilmaamaysiin gabar bay dhashay.
Habar ilmo soo dhashay oo adduun soo qarbuday oo waxay samayn karta guriga igu keentay oo tiri waa gabar.
Oo jacayl dee, jacayl baa naga dhexeysa ma hooyo.
Jadeeca kugu dhacda, ilaahan kaaga barye. Waryaa dhegayso, ani habartaa meesha joogto aniga xaggayga ma dhashay ka tahay. Haddii hore usoo dhashay diga ayay u taalaa.
Naftayda ku jiro xaaji.
Eh,
Warkaysi.
Saasaa u socotaa, ma fariisanaysid.
Ma fadhiisanaysidaa?
Ah, maxaan ku weydiiyey?
Guriga jiiftay.
Adoo guriga joogtid.
Shaqana Saaka maad lahayn.
Dhegeyso.
Hawl baa soo qabsanaya.
Adoo guriga joogtid in uu qof waalid ah, qof weyn uu jikada galo oo asaga cuntada karsado.
Cunto maxaya?
Uu dhaho waxba liima keenaayo, waxba waan la hadlay, tan bay igu subisay, remote bay iga daftay. Waxaan la leeyahay maamadan ay dacwoonayso dacwo tahay maalin walba habarirta waa dacwe. Walaahi adayna kaa dacwo tahaye, shalay tan waan kula hadlay, haddaad wax maqlaysa shalay waan kula hadlay, maxaa dhacay maantan haddana?
Jamaa, cunto karisaad ku leedahay. Cuntada guriga ma egta? Qureecaagna saaka 60 sameyn dul saaran.
Meesha qoraa ma taalo.
Qadadana dhagayso, dhagayso, hadday iyadu cuntay ama waa dadku cunay, anigaa la nabin. Anigu kushiinkaas wixii laga qabanaya waa ka qabtay. Aleelaha jibis aan sii jarjaraan meesha kaga tegay oon nidhi bay ahayd. Maxaa la dhaha, markaan soo laabto ayaan dubaya. Cid aanu diran male. Hooyana waan kala hadlay saakanagu, hooyo waan wada hadalnay. Sax gartay ma? Remote aan ka qaadana ma jirto, la hadal aan la hadlayna ma jirto, meel aan ku wada hadalnana ma jirto. Buuq iyo qaylaysaa maamadu ula daba socotaa.
Marka qofka waalidka ayaa been sheegaya, adaa run sheegaysid marka.
Ana been bay sheegaysaa kuma dhihin ilaa.
Maya, inay been sheegaysaa hadda kaa muuqata. Adi aad tiri remote kama qaadin.
Ma ka qaadan da remote.
Been baad hadda marka ayadaa been sheegaysa, waa qofka weynaa been sheegaya, adaa run sheegaysid.
Aniga remote kama qaadan. Haddaad iyada aaminaysa iyo haddaad aniga aaminaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. War baan ku siinaa.
Sida kale waan wada hadalnay.
War baan ku siinaa, anigu sheeke sheeke ma rabo.
Midda labaad, aniga gurigay, gurigu waa laygu qaba, waa gurigayga. Maxaa la dhahaa jamaa, qofkii martii imaanaya iyo dad martida ii imaanaysa, hooyadaaba igalama hadasho, adigaba igalama hadasho. Qofka bini'aadankaaga ee ii soo gelaya in la buriyo oo banaanka loo tuuro ma xaq baa?
Mid baan kuu sheega, ani walaala qayla qayla iyo buuq ma rabo. Maalin walba oo qaylo taagan, qaylo taagan iyo buuq taagan waa.
Jamaa, adigu isbedeshay.
Guriga, Dhegeyso.
Awaladan
Waxaan isbedela maya, waxaa la leeyahay gari dherigi maxaa ku karkar ka keenaa laba kule anaa ilaa
Laga keenay maxay tahay? Gabar baa shalay xagkan iigu timid, jamaa.
Haa,
Inta aan adiga kula soo hadlay ama sharaab aan soo qasayay, gabadhii maamada intay guriga ugu timid bay cayday, caburi, waxay doonto ku tiree burisay.
Gabadhaasaan kusoo Sug, Sug, gabadhaasaan kusoo xasuustay.
Soo khalad maaha, xaaji? Horta maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiiyey, ani horta waan ogahay inaa ilmo soo dhashay, reerka waan ogeyn. Waxaaba aysan reerka wax walba inaan u sheego hadda inaan caddeeyo, aan dhaho gabadhan ilmay soo dhashay, arrintaas ogaada.
Fiicnaan
Gabarna ma aha, waaban ku dhiiba, waaban u sheegiba.
Fiicnaan lahayd. Waayo haddaad u sheegto waxaa madhalays.
Mid baan kuu sheega, Mid baan kuu sheegaa.
Baa taa laiga dayn lahaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabadha ku imaatay shalayta aa ka hadlaysid oo ii imaataa leedahay saaxiibada ah.
Saaxiibada. Hadda iyadaan u tagayba, hoos ba isku soo aragnaa ka imaaday.
Anigu mid baan kuu sheegaa, haddaadan dhalmo diyaar u ahayn oo aad iska xirta Haddaad iska xirta dhalmada, macnaha meelahan wixii la geshanaya iyo wixii la laqaayo waxaa yihiinba, waxay ahaadaanba, weliba wixii inta la geshanaya lii sheegay baan maqlay, intii inta la geshanayo cirbad baa isku turtaa la sheegayaa.
Yah.
Gabadhan meesha fadhidana warifada ay gabadha saaxiibtaana shalay ka wada sheekaysanayseeno, guri ma rabo, gurigan rabo ani ilmaha hadda ma rabo.
Anaa dhahay.
Sanado kadib baan ilmo ma dhali doono, bababa aa ku heysi.
Anaa dhahay?
Yes.
Gabadha dhalmada iyo gurigayga iyo irbadaan kala hadlayo, lacala kaba soo qaad, waaban isticmaalayba.
Sheekadaas Cirbada waa isticmaalaysa.
Maya, maya, lacala baan kule, maya.
Anaaba iisii sheegaysaa inaa isticmaasho.
Sidaas ma ay dhegeyso, lacala baan kuri, waaban isticmaalayba. Haddii aaban isticmaalay intaan maya, waxay qarsan lahaa naag shisheeyaan u sheegi lahaa, jamaa.
Lacala meesha maxaa soo Gabar saaxiibta dumarku ayagaa isku sir qarsadaan ayagaa isku sir qarsadaan dumarka.
Saaxiibada tashitaan kala tashanaya maxay tahay, sheeg. Jamaa, warkan waa warkaa bartaa kuu soo sheegtay. Hadalkan iyo afkan aad ku hadlaysa afkaagii maaha.
Habareertay marna way saxan tahay, marna way khaldan tahay. Ayadu waxay ku khaldaneed Dhegeys, waxay ku khaldaneed Waxay ahayd naag kale inay afaarahaygii soo gelgeliso, gabar kale oo abti oo abtigaa dhalay iyo waxaas, laakiin waxay ku saxan tahay waxay gurigan ka dhacayo, way ku saxan tahay habaryar.
Ani saad ku qanacsan tahay rabaa. Maxaa guriga ku saxan tahay, jamaa? Aniga gabadha saaxiibada aan soo dhaweeyey oon wax kale ka wada hadal, inay been maamada inta iga sheegto oo irbadaan isticmaalin ay tirahdo way isticmaashay, raalli miyaad ka tahay?
Aa, jooji. Been habaryartay been maadi
Jamaa, saas adiga jeceshahay. Habarartaa been bay sheegaysaa. Waa maama Faadimo, maxaan u dhihi waaye been ma sheegayso.
Waxaan isku dagaalayna waa tan habaryartay markaa dhahday been bay sheegaysaa.
Hooyo maxaan u dhihi waaye? Waa sidaas, jamaa. Jamaa, gurigeena ina la dumiyaa la rabaa, jamaa. Maamada gurigeena inay dumisay.
Gurigeena la dumiyaa. Naa gurigeeda yaa kaa duminaya? Gurigan dhisan yaa kaa duminaya?
Ma jamaa, aniga dhakhtar inaan tago ood meel walba igeysa diyaar baan u
Mid baan kuu sheegaa, guriga hadduu dumaayo cid duminayso waa adi.
Ana ma duminayo. Aniga shalay guri baa iga soo dumay, maantana ma rabo inaan guri dumiyo, jamaa.
Ani mid baan kuu sheegaa, qayla qayle iyo buuq iyo haddaa ilmada dhalaynin Haddaa dhilmaynina waa ii sheegaysaa.
Ani qaylada ma rababa.
Berri wixii ka bilowda soo isbitaal baan aadayna ani adi.
Diyaar baan u ahay. Ana maanaa wax diidanba, isbitaal iyo meel kastaba.
Doctor, anagaa ku imaanay.
Sax, soo dhawaada, warkisiya.
Hadda gabadhaana meesha waxay ka tahay macmiil.
Haya bon.
Hadda waxaa isgaranaysa.
Wallahi maasha Allah, ku fiican. Intee laga hayaa?
Aboon meelna lagama haye, hooy balu sheeg.
Samiro, waxaan rabaa abow, inkastoo dhakhtarkiina ku xidhanayo mar kaste oo de ku la socdo, waxaan rabaa maanta haddana dhiig guud oo dhan, caafimaadkayga oo dhan inaad baadhid.
Sax. Haya. Dhiigu darada kaa baaraya gaas iyo maxaa la dhihi jiray?
Maamada inaan ku qanciyaan Dhiigga infectionka.
Ya.
Gaas iyo dhiigga infectionka ay haya.
Gaas iyo dhiig infection bisa ku haya.
Haa, maya.
Ka badan kuma hayn.
Maya, hadda waxaan rabaa anaa soo wadaye in la baaraan rabaa xaaladeeda iyo ugxaanteeda iyo gabadha wiilkayga qabarta kuu sheegay.
Haya. Sax, haye.
Mudduuna qabaa.
Maasha Allah, haye.
Ilaahayna wax awlaada ma kala siinin.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado ma cilada ma gabadha xaggeeda ka jirtaa mise wiilkayga xaggiisa. Wiilkana waa soo wada, waa keena insha Allah, maanta meel buu u kalahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa in ayada la ii baaro.
Okay, diyaar waa lagu baaraa. Magacaaga waa dhamaystir.
Abaa khaliiftay mar kasta waad haysaa.
Haa, mar kasta waan haya, laakiin shaqadeeda iska badan waa hilmaami karaa, soo moogid. Okay.
Waa runtiis.
Waa dhakhtarku sii geeya.
Dhakhtarkaan usii galaa.
Haa.
Doctor, waxaan rabaa gabadhan inaad si qaas igu baarto.
Si qaas oo sidee ah?
Inay cirbadaha oo naagaha isku durdura oo dhasha iskaga celiyaan inay isticmaasho iyo in kalena iyo ogaataan rabaa.
Wallaahi muddo dheer horta waan soo baaraya Haboon.
Haye.
Oo marar badan way ii imaaday.
Haye.
Laakiinse uma maleeyba inay cirbadaas ku jirto. Mararaan dhihi lahaa cirbadan Haa, waan fiiriyey.
Ma fiiriso, ma aragtay? Haye.
Maxaa la dhihi, waan baaray. Laakiin cirbadahaas kuma badno Haboon mana gashato, uma maleeyay inay gashato.
Ma gashato miya?
Haa.
Marka haddee maxay la dhaldhada, waan kastoo wax walba qadar yihiin, 4 sano iyo 6 bilood buu wiilkaygu qabaa.
Haye.
Dhammayska dhaafa dhicisaankee lagama helin.
Sax.
Marka waxaan siri dhalinyarada sanadkan jirta lama aamini karayo.
Miyaa dhanka wiilkaaga ay wax jiraan?
Wiilkayga may waa caafimaad qabaa, wiilkayga waa aad buu caafimaad qabaa.
100% waa hubtaa?
Waa iyada, waa isri cilada.
Okay, dhib ma laha, natiijada markay noo soo baxdo aan wax walba ogaanaynaa.
Haa, ma ogaanayna.
Haa.
Diyaar waa dhakhtar, diyaar.
Okay, adiga welwel ha qabin, just Isdeji.
Isdeji. Haye.
Ya, ha iska waalin, adi caadi iska dhig.
Ay doctor, adiga u fiiri, u fiiri.
Cirbadaasna anaa si gooniya
Ana ayada ilaa meeqa camal ay kugu xiran tahay? Muddo badanaa?
Wallaahi ilaa bil ilaa 2 bilood way imaanaysaa.
Waa intaas waa.
Ma fahantaday?
Waaye.
Haboon inta maray ii imaaday wax kale kuma arkin, blood infectionkaas iyo maxaa la dhihi jiray gaas un. Wax ka badan
Gaas way qabtaa, way qabtaa. Koob shaah oo rinji haddii cabto ku kac.
Gaaskeeda gaaskii xumaa waa haddana kii caloosha waa haddana.
Miskiin.
Hooy. Maama soo weydiiya jawaabtii.
Ana soo weydiinayso.
Ya?
Anaa soo weydiinaya. Ay doctor, waa kugu soo laabtay. Ay doctor.
Markasi.
Maxaa soo baxay jawaab? Maxaa soo
Wallaahi jawaabta soo baxday, natiijada soo baxday, Haboon blood infectionkeeda horta u dhammaaday.
Allah raxmaan.
Blood infection ma laha.
Haye.
Oo nadiif ku noqdaa, nadiif ku noqday.
Infection dhiigga.
Just gas, gas.
Xagga ilmaha, xagga ilmaha iga waran, gaaskaas iga dhaafi. Xagga dhasha macnaha gabadha ugxaanteedii okay ma tahay? Gaba ma dhalaysaa? Ilaahay baa dhalmada hayay macnaha.
Markaad qiimaysay?
Haa, way dhalaysaa, ka cabsan. Cirbadda aad sheegaysid waxaas Maya.
Ma ku jirta cirbadda? Ma isticmaal miya?
Maya.
Marka dhasha xag Rabbi uga maqan.
Xagga le Rabbi bay uga maqan tahay. U ducee mar walbana, Quraan saar. Waxaan
Dee haddii aysan cillad qabin, cirbadna aysan isticmaalin, de waa ma dhasho, ma dhalayso.
Ma waxaas hadhin dembina ha gelin.
Maya, dembi maaha.
Xagga Alle wax walba ka qoran yihiin, fahantay? Isdeji adiga.
Maya.
Mar walba u duceey.
Haye. Haye.
Ya.
Dan baaba isku Haye.
Niyadda khayr u sheeg adiga.
Hooyo, muxuu ku dhahay?
May, waxba muusanayna, keen waan baxaynaa.
Wax jawaaba muxuu ku yidhi?
May, balaayo ma qabto, caafimaad qabtaa, soo baxday.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa u baahnaa bagaad maanta ila soo ogaato horta.
Hooyo, maxaa dhacay? Waa isoo wacday maantana, isoo wicisa.
Anaa ku soo wacay maanta dhan ku socda, taleefankaaga maruu biis yahay iyo mar aad ku hadlayso.
Anaaba soo socday. Waxaan rabaa maanta inaan isbitaalka geyna gabadhane, waana israacaynaa. Sidan waa diyaar baa tahay, nabad nabix.
War fariiso, anaa hadda isbitaalka imaaday. Jilbaabka inaad sooma jeedid?
Isbitaalka Waa xanuunsan.
Hadda iridaa ka soo galay. Gabadha isbitaal baan geeyey.
Yaa?
Gabadhan baa isbitaalka u raacay aniga.
Oo maxaa isbitaal u geysaday?
Oo maxaa loo geyn waaya macnaha?
Dee anaaba rabay inaan geeyo, anay ada isla soo soconnae. Maxaa dhacay? Keliga hooy u geys.
Anigana waxaan rabay aniga iyadana israacnay. Anyway, waa israacnay, isbitaalkaan tagnay.
Laa ilaaha.
Dhakhtarka wuu baaray gabadhan, wuxuu yidhi gabadhan cirbadana iskuma durin, balaayo kalena ma qabto, waa okay xaaladeeda, laakiin naagtan ma dhalays waayo.
Haye. Yaa ku dhaha ma dhaleyso?
Haddaysan cirbadna isticmaalin, aysan balaayo kala qabin, maxay u dhalaada haddaysan ma dhalaysayn? Waa naag ma dhashay oo laga soo quus qaatay oo daashay baan guriga igu keentay, waryaa.
Hooyo, ma dhaleys.
Fahamtay?
Hooyo, ma dhaleys maaha gabadhu.
Maadaa og hadday inaysan ma dhalaysanin kale?
Hooyo, gabadhu way dhashay.
Yaa?
Way dhashay gabadhu.
Ma ukunay dhashay marka?
May, gabadhu waa garoob.
Balaayo cirka kaaga soo dhacday, inkaari kugu dhac, maxaa tiri?
Garoob.
Habar garabaa guriga igu keentay, gabar ma weyse?
Gabar bayna dhashay, gabar bayna haysataa.
Awowow, kii ayeeye qabayey, maxaa tiri?
Gabar bayna haysataa. Gabadha aad madhaleys ku tilmaamaysiin, gabar bay dhashay.
Habar ilmo soo dhashay oo adduun soo qarbuday oo waxay samayn karta guriga igu keentay oo tiri waa gabar.
Oo jacayl, dee jacayl baa naga dhexeysa, ma hooyo.
Jadeeca kugu dhacda, Ilaahan kaaga barye. Waryaa dhegayso, ani habartaa meesha joogto aniga xaggayga ma dhashay ka tahay. Haddii hore usoo dhashay diga ayay u taalaa. Mid baan Mid baan bayloobay, naagtaan mad ku heshiisanaysa ilmo kugu dhalin.
Gabar bay soo dhashay. Ani ayada?
Ah.
May, heshiis waxa heshiis maana gelin.
Heshiis maynaan gelin soo maha? Haddaan fahma, naagta dhakhtarkay lacag siisay, cirbada isdurtay, inaysan ku dhalin rabtaa, waryaa. Ha.
Ee markaan kuleeyahay isbitaal maxaad u geysay, anaa kula socon lahaa, anaa rabay inaan saa u fiiriyo dhakhtarka wuxuu suubinaaye. That's why aan kuu dhahani, maxaad keligaa u geysay?
Maya, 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 naagtan waa naag gaangistarad ah, waa naag ku qiyaantay dhakhtarkana, lacagay siisay, meel walbana afkay usoo buuxisay. Naagtaana ma qabaysid, waa furaysaa.
Furin iyo balaayo daran aan ku
May, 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 waad furaysaa naagtan. Naag ku dhalayso oon ku khiyaanaynin oo walaasha ah baa lagu keenaya.
Maxaa dhalmada ma idinkaa qorteen? Idinka maa qorteen, hooyo, dhalmada?
Haddii ay daacad tahay oo ay ku rabto, yaa cirbada isma isgelgeliseen, way ku dhal lahayd.
Maxaa u geysay adi isbitaal?
Ninkii horeba sababta usoo dhashay aad sheegaysid.
Gabar bay haysataa.
Mana maalintayba ku baranaysaba ayba go-aan waxay ku gaartay inaysan cunugba kuu dhalin. Ha.
Way ku qiyaantaa le.
Naagtan way ku khiyaantay.
May Way macaan.
Waa naag khiyaanooley ah. Waa naagaan Ilaahay aqoonin. Naagtan waa fure.
Way macaan, ani maba Ma iqaama.
Khiyaanooley waaye. Dhakhtarkana wuu la ogyahay wax walba, cirbadaasaa ku duro.
Way macaan, furiin.
Inay dhashaysan rabin.
Furiin naag kale maxaa u doortay? Habartii camal maa noqotay.
May, waa waxba ma aqoonba. Maantan wax walba soo hubsado, wax walba ilaa macallina itusoo itaabsii.
Hadda waxaa subsaa, hooyo, taa isdejid, arrintan waan xalinaynaa.
Xalis ma jiro, xalkeeda waa furiin. Gabaraan kugu darsanaa, naagtaasna maba arki karin naagtaas.
Hooyo, sodo gurigii wiilkeeda gacanteeda ku burburisaa noqonin.
Marka habar ana iga weyn oo cirbado isku dirayso dhalow rabin inaad guriga igu haysa, sooma? Waa la furaa, waxbahaas gafuur taagin ha.
Maxaa dhacay? Fadhiiso bal, fadhiiso, fadhiiso. Waxaa waa lagu daran yahay, fadhiisaan ku dhahay.
Maxaa jira?
Maxaas problemka dhan waay. Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso aniga.
Maxaa jira? Yaa iska
Isbitaalka maxaad u aaday oo hooyo u raacday? Ani adi waa wada ballansaneen inaan isbitaalka wada tagno, hooyana nala socoto. Maxaa isbitaalka keliga iyo hooyo u tagteen? Ii sheeg. Soomaana ballansanaan ani adi?
Waan ballansaneen, haa.
Haye.
Hooyadaabaa shalayna ila ballantay, waana kuu sheegay saaka 6dii bay tiri ina mari. Hooyo, jamaa ma joogo, shaquu ku kalaa, shaquu ku maqan yahay, jamaa baan israaci lahayn. May, anaa ku raacaya, inagaa wada tegayna, ina mari bay tiri. Aniga jamaa isku mid baan nahay, maadaama habarartaana ah, maxaa la dhahaaye, islaanta sodohdaana ee habararta u ahay jamaana ee la dhalatay, habeen iyo maalin buuq wado, ay dhib wado, bal hadalkuba ha yaraadee ina mari. Dhakhtarkii haddaan tagnina, dhakhtaradii iyo isagii way wada hadleen, iyadii way wada hadleen. Waxaana lagu yiri gabadhaadan wax haba yaraatee qabta ma jirto, waa nadiif, haba yaraatee irbado isticmaashana ma jirto, waxa isticmaashana ma jirto. De ma been bu sheegi lahaa markaa? Waayahay, waxa warkii jiraaba waa akaaru iman.
Alaa taxaal, dhegeyso, waa khaldaneed.
Hadda irbadii baa isticmaasho wuu iga hadhay, habaar haddana ma dhalaysun, halay daba wada haddii la doono.
Alaa taxaal, waan kuu sheegay ani inaan ani adi mar labaad isbitaalka aadnay noqonaysaa, aniga aan ku wado.
Diyaar, ana si walba diyaar baan u ahay, jamaa.
Fahansantay? Laakiin sheekadan aad i dabamaraysid waxa kugu jiraa baan garan lahay, oo sheekadan aad i dabamaraysid ani ma jeclaysan.
Dabamarintu maxay tahay? Hooyadaa haddaan israacnaba dabamarin baa. Midda labaad, hooyadaa imika way soo ogaatay runtii, wax walbana soo aragtay. Hooyadaa kuma qanacsanin miya? Isbitaalka kaleeda geynaysa ku arag muxuu yahay adiga?
Ani ilaa hadda kuma qanacsani, kuma qanacsani. Wixii run jiro ilaa hadda kuma qanacsanani. Aniga runta inaan indha saaro Dhegeyso.
Jamaa, waxa kaa dhaadhacsan inaa irbado isticmaalo miya?
Ani runta inaan indha saaro ma ogi, si kale ma jirto.
Markaa ma imika wax kaa dhaadhacsan inaa habboon irbado isticmaasho miya, inay kuu dhashay dinta?
War waxaa waxaa doonta Dhegeyso, waxay doonta ha noqoto.
Maadaama hore habboon usoo dhashay. Ilaan aniga adug baa og imika inaan hore usoo dhalay, laakiin adi imika waxa kaa dhaadhacsan inaan madhalays ahayn, laakiin irbadaan isticmaalaa kaa dhaadhacsan miya?
Waxay doonta ha noqoto. Ani waxa ii muhiimsan waxay tahay inaan aniga meesha aan joogo, aan caddeynta wax walba arko, siday u dhacayaanba aan xaadir ahaan rabo. Ani ma aha, laakiin inaad daba martid anaad iga cararaysaa, waxa iga cararaysaad qabtaa, waxaad iga cararaysaa qabtaa oo maamada dhinaceeda u aaday.
Maxaan kaaga cararaya? Maxaan kaaga cararay?
Waxbaa jira.
Ana hooyadaa baa tiri, jamaa.
Waxbaa jira, waxbaa jira meeshan.
Ayo, hooyadaana ma habartaana ma dhalaysa igu tiraahdo, adna waxbaad qaranaysaa igu tiraahdo.
Waxbaad qaranaysaa.
Ani waxaan qaranaya male.
Adi waxaa qaranaysid bay soo baxayaan, haddaa qarisid iyo haddii kale way soo baxayan.
Jamaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, ma fahanti? Ani adi hadda ka bilaabataa isbitaalka waktigeed aan ku dhaho waa israacayna, baan israacayna, waa wada tegaynaa, wax walbaba caddeynta markaas soo baxaya.
Okay, mid baan kuu sheegaya.
Ani waxba kama naxo. Ani hooyada camal ay malayn, hooyada maskiina isbitaalka isagaa geysay, way fadhiisataa, ah gabadhna ii fiiri baan.
Maxay samayn lahayd marka? Adu maxaad samayn lahayd?
Ani waan ku ogahay waxaa dabamaraysid aqaanaa waxa.
Jamaa, maadaama soo dhalay baad adu weli shaki kaga jirta. Hooyadaana waxay lahayd inaanan, maxaa la dhahaa, bartaan inaanan weli soo dhalin ba waa isdama dhalaystay hayso. Maad u sheegtid reerka?
Alaa taxaal, waxay ahaadaanba sidan ma aragtaa problemkan waxa abuuray Problemka waxa abuuray, waxa meeshan maanta dabna loogu kicinayo, habareer iyo hooyana loogu kicinayo, waa adi waxaad keentay.
Anaa dhib baan ku jiraa wallahi. Hooyadaa maad u sheegtid inaan soo dhalay oon ma dhalaysaxeen?
Waan u sheegay, hataa u sheegay hadda.
Ya.
Waxaan ka qariya ma jirto, wax la qarinayo ma jirto. Maanta ka bilaabataa waxa la qarinayo waa wixii la qarinayo dhan Qurun baa ku jiraa la dhahay.
Maxay ku tiri marka jamaa? Maya, maxay ku tiri markaad ku tiri gabadhan way soo dhashay?
Maxay dhihi lahayd?
Alxamdulilah. Maya, inaan soo dhalay ma u sheegto horta?
Waan u sheegaa, wax walba u sheegay oka.
Haye. Ma ku qabsanin miya?
Say ii qabsanani?
He, gabadhan garoob Gabadh baan ku ogaaye, goormay garoob noqoto?
Alaa tahay.
Maxaad iga qarsan? Ma ku dhihin?
Way dhahday garoob, naa garooba iisoo guursatay tiri. Waa dumarka hooyo waa iska qalin, sababto marka horena been baan u sheegay, waxaan ku dhahay waa gabar baan ku dhahay.
Haye, hadda maxay tiri marka?
Calaa taxaal, waxaan kuu sheegay waxay tahay garoobnimo inaan garoob tahay waa la ogaaday gurigan.
Waa sax.
Wax la qarinayo ma jirto hadda kadib.
Waa alxamdulilah, saas ay dhaantay magaad sheegtay.
Laakiin adiga waxbaad qarinaysaa.
Ani maxaan qaranaya?
Ani adi sidan kuma wada jirin.
Jamaa, waxaan qaranaya ma ii sheegtid? Maxaad adigu imika iiga shakisan tahay?
Adi maa sheegtid.
Ani waxaan qaranaya male.
Bas haddaad wax qarinayn way soo bixi.
Ani hooyadaa isbitaal hadday ii raacday iyo adoo haddaad ii raacday, maxaad kala tihiin?
Haddaad qarinayn way soo bixi.
Ma inaa adiga iska ka qaranayaan hooyadaa, maxaa la dhahaa, rabay ma hooyaad ma haysataa? Ani dhibkan iyo silacan iyo rafaadkan waxa ku iga yimaado, gurigii hore siduu shalay igaga dumay aan ogahay, maantana ma gurigii kalaa?
Way soo bixi.
Maxaan sameeyaa? Ani dhibaatada meel igaga taalla ma garanayo. Laa ilaaha illa rasuul.